Xidhiidhka diblumaasiyadda Soomaaliya Itoobiya ayaa si hoos ah u sii dhimanaya. Labada dal ma kala qaadan safaaradaha sida cad, sidaas oo kale laguma dhaqaaqin tallaabooyin ilaa hadda hoos loogu dhigayo xidhiidhka labada dal. Beddelkeedana ma ahan xidhiidhka labada dal mid wanaagsan. Muqdisho iyo Addis Ababa oo isweydaarsanaya hadallo ad adag, kuwaas oo taabanaya hanaanka diblumaasiyadda labada dal. Arrimahan ayaa ka dhashay markii Addis Ababa ay ku hanjabtay inay fulin doonto heshiiskii ay la gashay dhowaan Muuse Biixi Cabdi. Heshiiskaas oo dhigayay in Itoobiya ay ku yeelan doonto biyaha Soomaaliya qayb ka mid ah iyo dekad u gaar ah oo ay maamusho Itoobiya. Soomaaliya ayaa ka dhigtay cadowgeeda koowaad dowladda Itoobiya. Madaxweynaha Soomaaliya oo ka hadlay markii shanaad intii ay soo shaacbaxday xiisadda labada dal Soomaaliya iyo Itoobiya, isagoo oo xusay in Soomaaliya ay leedahay laba cadow, kuwaas oo kala ah Al-Shabaab iyo Itoobiya. Maalinimadii shalay, madaxweynaha Soomaaliya oo ka hadlayay qadiyadda ku aadan in ay Itoobiya bad ka hesho dhulka Soomaalida ayaa si adag uga hadlay in madaxweyne Xasan Sheekh uu simo cadowga Soomaaliyeed ee Al-Shabaab iyo kan Itoobiya ma ahan arrin fudud markii la fiiriyo dhanka diblumaasiyadda. Waxaana la ogeyn hadalka madaxweynaha ka soo yeedhay sida uu macno buuxa u yeelan doono, iyada oo shacabka Soomaaliyeed ogyihiin ciidamada kaga sugan dowladda Itoobiya isla gudaha Soomaaliya, kuwaasi oo dhan tobanaan kun oo ciidan. Dhanka kale, safaaradda Itoobiya ee ku taala Muqdisho ayaa shaqadeedii qabsanaysa oo aan wax tallaabo ah laga qaadin. Jabaad ka timiday Addis Ababa. Laba ka mid ah la taliyayaasha ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, oo uu ku jiro la taliyaha amniga ra-iisul wasaaraha Ridwaan Xuseen, ayaa xusay in Itoobiya leedahay awoodda iyo cududa ciidan, taas oo ay ku fulin doonto wax walba oo damaceedu uu yahay. Ridwaan waxa uu sheegay in cududa ciidan ee Itoobiya ay haysato ay u sahli doonto in ay u fuliso danaheeda si sharfan, iyagoo aan ka qabin wax cabsi ah. Laakiin diblomaasiyad ahaan hadalkaas Ridwaan waa la duray. Ka mid ah dadka faalleeyey ayaa sheegay in Addis Ababa ka niyad jabsan tahay kacdoonka laga muujiyey dhowaan heshiiskii ay galeen Somaliland iyo Itoobiya, iyadoo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed arrintaa ay ka midaysan yihiin, islamarkaana ay diyaar u yihiin difaaca iyo jiritaanka qarannimada Soomaaliya. Itoobiya kumanaan askari ayay u direysaa Lughaye oo ah deegaan ay Soomaaliya leedahay. Askartan oo dhowaan loo soo xidhay tababaro una badan kooxaha milatariga iyo ciidanka badda oo ay dhowaan dowladda Itoobiya tababaro u soo xidhay ayaa la geeyey taliska bariga ee Hararge, iyada oo aan ujeedada ilaa hadda wax faahfaahin ah laga bixin. Ha yeeshee, sida muuqata dhaqdhaqaaqan milatari, Itoobiya ayaa u xaydanaysa sidii ay u dhaqangelin lahayd heshiiska ay la gashay maamulka Somaliland, islamarkaana iyadoo ku xustay in 30 beri gudahood heshiiskaas la dhaqangelin doono, taas oo haddii ay dhacdo ka dhignaanaysa xadgudubkii ugu weynaa ee loo geysto qarannimada iyo midnimada Soomaaliya. Sare oo ka tirsan madaxtooyada Hargeysa ayaa noo xaqiijiyey gelinta heshiiskaas ay qaadan doonto muddo 30 beri ah, islamarkaana ay dhankooda u direen ciidamo gobolka Awdal. Dhanka kale, Somaliland ayaa tilmaamtay in ciidamada ay u dirtay gobolka Awdal lagu kabi doono ciidamada Itoobiya ee dhowaan soo gaadhi doona xeebaha Lughaye, islamarkaana fulinaya heshiiskii Addis Ababa ku dhex maray ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo Muuse Biixi Cabdi. Dhanka kale, shacabka ku dhaqan deegaanada gobolka Awdal ayaa si buuxda uga hor yimid heshiiska ay galeen dowladda Itoobiya iyo maamulka Somaliland.
Iyaga oo wacad ku maray in ay difaacan doonaan baddooda iyo dhulkooda, islamarkaana aynu ogolaan doonin in ay ciidamada Itoobiya lug soo geliyaan deegaanadooda. Dowladda Itoobiya ayaa u muuqata inay durba bilowday dhaqdhaqaaqa ka dhan ah sidii ay u fulin lahayd heshiiskii 1dii bisha ku dhex maray magaalada Addis Ababa Muuse Biixi Cabdi iyo Abiy Axmed.